Holaca xilligan ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, madaafiicda la maqlayo iyo dagaal saacad ka hor ka qarxay aagagarka Gooja Cadde ayaa ka dhigan in dagaalka u dhexeeya xoogaga xaqudirirka SSC iyo nidaamka Muuse Biixi uu yahay mid faraha ka baxay. Kooxaha kala duwan ee nidaamka SNM ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay maleegayeen weeraro kala duwan oo ay doonayeen inay kasoo qaadaan tuulada Oog, halka aagga Gooja Caddana ay weerar ka bilaabayaan, taas oo ay ku sheegeen in ciidamada xaqudirirka ah jihooyin kala duwan ay ka weerarayaan, taasna ay keeni karto in xaqudirirka ay ka awood roonaadaan. Balse guud ahaan tillaabooyinkaas ayaa ka dhigan in aysan jirin wax qorshe rasmi ah oo ay ku socodsiin karaan iyo sidoo kale tillaabooyin ay go'aano kala duwan kaga qaadan karaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa wiilkiisu maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Burco, walow halkaas la geeyey Mahad Cabaashe oo si toos ah u garbaduuban nidaamka SNM, islamarkaana ay sheegeen maxkamad in la saarayo. Haddana taas beddelkeed waxaa nidaamka SNM uu isku dayayaa in weerar jihooyin kala duwan ah uu ku qaado dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Kadib marka go'doonka la geliyey ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayaa Muuse Biixi iyo saraakiishiisu waxa ay abaabuleen weerar laga qaado tuulada Oog ee dhankaas iyo gobolka Sool, halkaas oo ugu dambeysa ciidan awood leh oo nidaamka SNM uu leeyahay. Waxay sidoo kale qorsheynayeen in aagga Gooja Cadde ay dhankiisa weerar ka qaadaan, waxayna go'aamiyeen in ciidamada fadhiya inta u dhaxaysa tuulada Oog iyo Gooja Cadde weerar laba dhinaca lagu qaado, ayna sidaas ku jabi karaan. Balse ciidamada xaqudirirka SSC oo helay xogtan iyo qorshaha nidaamka Muuse Biixi ayaa kol horeba iskala qaybiyey kuna talagalay labadan weerar, iyagoo gurmadyo kala duwan ka sugayay dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo saacad ka hor ah ayaa waxaa bilowday dagaalka tooska ah ee ka socda aagga Gooja Cadde, oo ah qaybtii Gooja Cadde ku jirtay oo dagaalka bilowday. Ciidamada SNM ee ku sugan tuulada Oog ayaa iyaguna waxay isku dayayeen in ay qaadaan tillaabo ay ku beegsanayaan dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka SSC, balse waxa ay heleen qorshaha ah in ciidamo aan ahayn kuwa ku jira dagaalka Gooja Cadde aaggiisa ka socda ee xaqudirirka SSC ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Gooja Cadde iyo tuulada Oog, ayna u diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay ka jawaabaan isku waa tillaabooyinka ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan ciidamada ku sugan tuulada Oog. Taas ayaana sababtay in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan tuulada Oog ay dib u dhigaan dagaalka. Waxaase halaag iyo jab uu qabsaday ciidamada SNM ee gudaha Gooja Cadde oo iyagoon xogta helin tillaabo qaaday, islamarkaana weerar ka bilaabay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana u dhigay cashir lama ilaawaan ah. Xilligan oo ay tahay aasmadoobaad, waxaa gudaha Gooja Cadde la arkayaa holac ka baxaya iyo sidoo kale qiiq. Ciidamada xaqudirirka SSC oo dhowaan helay hub culus oo laga keenay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay, haddii ciidamada SNM ay isku dayaan in wax xabad ah ay ridaan, inay ugu jawaabaan hubka culus oo ay si toos ah u beegsadaan dhankaas iyo deegaanada SNM. Waxaana gudaha saldhigga Gooja Cadde dhowr jeer ay ku dhufteen madaafiic culculus, madaafiicdaas oo sababtay in uu gubto gudaha saldhigga Gooja Cadde guryo ku yaala. Islamarkaana waxaa sidoo kale ay ciidamada xaqudirirka saraakiishiisu warqabad u sheegeen in ciidamadii SNM ee aagga Gooja Cadde weerarka ka qaaday ay ka dhigeen wax dhintay, wax dhaawacma iyo sidoo kale wax tan iyo xilligan la ceyrsanayo oo kusii cararaya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka saraakiisha hogaaminaysaahi waxay hoosta ka xariiqeen in aysan aqbali karin guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee nidaamka SNM ay doonayaan in ay ka qaadaan gudaha deegaanada SSC. Saraakiisha ciidanka xaqudirirka ah ee SSC ayaana meesha ka saaray in ay dhaqan gasho guud ahaanba tillaabooyinka ay doonayaan kooxaha nidaamka Muuse Biixi oo si bareer ah u weeraraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirku waxay sheegeen in tillaabo walba oo la qaadaahi ay noqonayso mid meesha ka saaraysa isku dayada ciidamada SNM ay doonayaan aagagaas ay kusii joogaan. Hadda ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde madaafiic ayaa lagu garaacay, kuwii weerarka soo qaaday waa la kala cayriyey, wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaa laga dhigay, si weyn ayaana loo weeqay.
Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba ay ku fashilmeen isku dayga qorshaha ay doonayeen in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay si toos ah weerar ugu qaadaan. Ciidamada SNM ayaana ku jira maalmihii ugu xumaa ee dagaaladan iyo weerarada ay ka fulinayaan dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood si weyn ayaa ugu jabeen nidaamka Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale laga saaray inta dagaalkan uu socday magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo gobolka Sool. Meelaha laga saaray waxaa ka mid ah deegaan waa magaalooyinka ee Xudun iyo sidoo kale Boocame, Tukaraq, Guumeys iyo sidoo kale magaalooyin Taleex ay ka mid tahay. Guud ahaanba magaalooyinkaas ayaana la wiiqay awooddii SNM iyagoo ciidamadooda meesha laga saaray. Ciidanka ugu macquulsan ee joogay hadda waxay ku sugan yihiin dhankaas iyo tuulada Oog, iyagoo gebi ahaanba si walba ugu fashilmay xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa. Ciidamada SNM ayaa waxay ku doodayeen maalmihii lasoo dhaafay in loo baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin awooddooda ay ku soo ceshanayaan, balse ma muuqato in awooddooda ay soo ceshan karaan, waxaana si walba ay ugu fashilmeen wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira. Ciidamada SSC iyo sidoo kale guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa waxay u muuqdaan in aysan hayn jawaab rasmiya oo ay ka bixiyaan fashilka ka soo gaaray guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ay hadda dagaaladu ka dhaceen. Xaqudirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee gurmadka u ah ayaana qaaday tillaabo meesha ka saartay go'aan walba oo Muuse Biixi uu si toosa ugu wajahayay dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa dhowaanahanba waxa uu qaadayay go'aano kala duwan oo mar walba muujinayay fashilka rasmiga ah ee uu ku dhex jiro iyo sidoo kale ceebta dul hoganaysa. Hadda waxay si weyn isku hayaan wadaadadii magaalada Hargeysa. Ninka lagu magacaabo Sheekh Mustafa Haruun oo ka mid ah wadaadada ugu waaweyn Hargeysa ayaa Muuse Biixi markan ay kala bixi la'yihiin. Ciidamo ayaa lasoo warinayaa in Muuse Biixi uu qorsheynayo inuu u diro wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Mustafa Haaruun, waxaana laga yaabaa in waqti kooban la xiro masjidka uu magaalada Hargeysa imaamka ka yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wadaadku inuu geli doono xabsi, mana ahan markii ugu horreysay oo Muuse Biixi wadaad uu xiro, waxaase jiray wadaaddo kale oo dhowr jeer oo hore uu xabsiga u taxaabay islamarkaana xiray. Nidaamka Muuse Biixi ayaana ku jira maalmihii ugu dambeeyey. Xubno uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa u horboodaya islamarkaana doonaya in uu fashiliyo nidaamkiisa, meeshana ka saaro guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee nidaamkiisu uu ku wajahayo xaaladaha deegaanka. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ku jira maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale go'aanadoodii kama dambaysta ahaa ee ay doonayeen inay meesha kaga saaraan saameynta ay ku leeyihiin deegaanka iyo sidoo kale xukuumadoodu qorshayaasha kala duwan ee deegaankaas ay ka sameynayso. Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa Muuse Biixi Cabdi ugu taageeraya in uu xabsiga dhigo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mustafa Haaruun, waxaana uu arkaa in Sheekh Mustafa uu qaadayo tillaabooyinka dhana nidaamka Somaliland kadib markii dhowaan uu si cad ugu soo jeediyey Muuse Biixi in uu isaga baxo deegaanada dagaaladu ka dhacayaan, uuna sheegay inaysan jirin sabab agagaas dagaalo looga abaabulo. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka Muuse Biixi.